Ka hor inta aadan jiifan ama seexan habeenkii, samey sideedan shay si hurdo caafimaad leh u hesho, subaxiina usoo toosto xilli hore adiga oo dareemayo firfircooni zaa'id ah iyo jirku inuu u nastay sidii loo baahnaay. Waxaa suurtagal ah inaad subax kasta hurdada kasoo toosto adigoo caajis fara badan dareemayo, ama adigoo madax xanuun dareemayo, ama adigoo daal iyo indha xanuun dareemayo iyo xaalado kale. Mararka qaarna ilaa heer aad gaarto yacni dabeecadaada inay lunto oo aad dareento xanaaq fara badan iyo wax lamid ah, kuwaas oo haddii aadan xalilin xilli hore ay ka dhalan karaan xanuuno daran. Marka si degan u dhagayso cashirka oo samey sideedan shay habeen kasta iyo mar kasta si aad uga hortagto dhibaatooyinka aan soo sheegnay. Ugu dambeyn, waxaan wacyigelin iyo tala siin doonaa dadka ay hurdada ka qalqalsan tahay. Insha Allahu ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Inaan ku bilaabno, sidaa arkaysaan qodobka koowaad hortiina, qofka waa in uu ka fogaadaa habeenkii xilli dambe inuu casho cuno ama cunto culus inuu cuno. Oo saa ognahay dheefshiidka, yacni xilliga habeenkii ama qofka markuu rabo inuu jiifto, dheefshiidkeenna ama shaqada jirkeenna si guud waxaa ku yimaada hoos u dhac aad u weyn. Marka qofka haddii cunto culus ama cunto fara badan oo cuno habeenkii xilli dambe, waxaa dhacayo in yacni metabolismkiisa ama shaqadii yacni jirkiisa ay ziyaado jirka. Marka maadaama active laga dhigo oo shaqo ay ka dhex socoto, tan waxay carqaladeynaysaa, sida hortiina ka arkaysaan, hurdadii ayaa carqaladeynaysaa. Marka arrin wanaagsan ma ahan. Qofka hadduu gaas iyo wax lamid qaban way ugu sii daran tahay, oo gaaska wixii ayaa ku kacayo oo xabad xanuun iyo laabjeex iyo laab olol iyo wax lamid ayuu dareemayaa, oo hurdadii yani waa ay ka qalqalaysaa, sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka waxaa wanaagsan ayaa la dhahaa qofka 7da fiidnimo wixii ka horreeya inuu wax cuno, wixii ka dambeeyana oo iska ilaaliyo cunto iyo wax lamid ah. Maalmaha hore waxaa laga yaabaa in yani maadaama aad la qabsato xilli hore inaa xilli dambe inaa wax cunto habeenkii, yani baahi daran inay ku qabato oo habeenada koowaad aa hurdi wayso, balse muddo kadib yani waa la qabsan doontaa, yani waana mahadin doontaa insha Allahu. Marka waxaa wanaagsan habeenkii 7da fiidnimo wixii ka horeeya inaa cunto, yani aa cunto haddii aaba cunaysaba, saas ayaa wanaagsan. Labo, ka fogow cabista kafeyga xilli dambe ee maalintii, oo galabtii iyo habeenkii wax lamid ah. Kafey haddaa cabto waa ay adag tahay inaa habeenkii hurdo fiican hesho. Oo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan si kasta kafey aan u cabo waa hurdaa, laakiin hurdada laga hadlaya ma ahan yani qofku inuu indhaha isku qabto hurdo keliya ma ahan. Waa hurdo subaxii qofku markuu kasoo kaco oo dareemaya fresh iyo jirka dhan inuu jirgo lahayn oo yani caajis badan iyo madax xanuun iyo indha xanuun iyo murqo xanuun uusan lahayn waaye. Dadka qaar waxay dhahaan yacni dhowr kafey xitaa haddaa habeenkii cabo yani hurdada igama hor istaago. Marka wax laga hadlayo ma ahan inaa indhaha isku qabato oo keliya, ee waxa laga hadlayo waa hurdo caafimaad qabto. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka subaxii hore oo duhurku wixii ka horeeya kafey waa cabi kartaa oo energy ahaan yacni soo active kaaga dhigi jirka, balse galabta iyo duhurka wixii ka dambeeya ama habeenkii ma wanaagsana yani kafeega inaa cabto. Sidoo kale saa arkaysaan shaaha maadooyin ku jiro kafeeyinkii wax lamid ah ayagana way ku saameynayaan oo ma wanaagsana maqribka wixii ka dambeeya qofka inuu shaah cabo. Laakiin kafeega yacni duhur wixii ka dambeeya ama galab wixii ka dambeeya inaa cabto ma wanaagsano oo hurdada ayuu qalqal kaa gelinayaa. Saddex, jimicsiga oo qofku waxaa la dhahaa hadduu jimicsi badan sameeyo, saa arkaysaan, wuxuu saameeyaa shaqada jirka iyo maskaxda labadaba oo hurdada ayuu carqalad ku keenaa. Marka jimicsiga faraha badan leh oo habeenka aad samaynayso waxaa ka wanaagsan, sida hortiina aad ka arkaysaan, subaxi hore inaad samayso. Haddii shaqo aad leedahayna subaxi aad samayn karin, duhurka inaad samayso ayaa wanaagsan. Balse habeenka jimicsiyada aad samaynayso iyo orodka waxay keenaysaa in hurdadii ay kaa qalqaliso. Qalqalkana saa sheegnay micnaheeda keliya ma ahan inaa indhaha isku qabato oo aa hurday, balse waxaa loola jeedaa markaa subaxi soo kacda in aad dareemin yacni firfircooni oo aad dareento jirgo iyo madax xanuun iyo yani tabardaro iyo wax lamid ah. Waxa la diidayo waa midaas. Marka jimicsiga waa jirka muhiim ayuu u yahay, balse waxaa aad muhiim u ah caafimaad ahaan xitaa dhankaas marka laga eego, subax hore qofka inuu sameeyo ayaa aad muhiim u ah. Haddii aa awoodi waysana duhuradii wax lamid inaad sameyso isku day. Haddii aa awoodi waysana galbihii at least inaad samayso, laakiin habeenkii inaad samayso ma wanaagsana. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya iyadana. Afar, qofku waxaa wanaagsan habeen kasta inuu jiifto waqti cayiman oo gambaleel uu ku xirto, oo waqtigaas markuu gambaleel kusoo dhaco wax walba oo haayo faraha oo ka qaaday, shaqo walba oo haayo oo ka tago oo jiifto. Sababta waxaa la lahaa hurdada yacni caafimaadka leh waa midda waqti cayimanna la jiifto, waqti cayimanna lasoo kaco, waqtigan aan la babedelin.
Oo jirka yacni waxaa loo baahan yahay yacni hal system ama hal nidaam in lagu wado ayaa wanaagsan. Waxaana wanaagsan qofka xilli hore inuu jiifto, salaada cishaba hadduu soo dukado 2 saac habeenimo saa u taqaan, ama 8da habeenimo ama 9ka, ugu dambeyn 10ka inaad sariirta tagto. Subaxiina waxaa wanaagsan xilli hore inaad soo kacdo oo 4ta ama 10 saac subaxnimo saa u taqaano, qofba soo u yaqaan, ama 4ta iyo barka subaxnimo inaad soo toosto ayaa wanaagsan caafimaad ahaan. Yani sidaas ayaa firfircooni ku dareemi kartaa. Laakiin xilli dambe haddaad sariirta tagta aad jiifato, yani subaxii caajis iyo jirgo ayaa lasoo kacaysaa. Xitaa haddaad subax hurdada aad dheeraysato, yani caafimaadka ma qaadaysid, oo xanuun iyo jirgo iyo madax xanuun iyo xanaaq fara badan iyo tabardarro iyo waxyaabo fara badan ayaa isku arkaysaa. Marka waxaa wanaagsan qofka in gambaleel uu ku xirto habeenkii xilliga uu jiifanayo, oo gambaleel marka uu soo dhacaba yani wax kale, shaqo kale uusan qabanin, halkaas uu ku joojiyo, kadib sariir tago. Xitaa markaas dee hurdo kaa soo dhicin, jirka waa la qabsan doonaa xilligaas, oo xitaa gambaleelka inta la gaarin waxaa arkaysaa adigoo gambaleelka fiirinaya maadaama aad la qabsatay. Marka iyadana waa arrin kale oo aada muhiim u ah. Faa'iidada shanaad waxay tahay qolka ama meesha aad jiifanaysid heerkulkeeda, oo haddii meesha tahay meel aada u kulul oo markaad jiifato aad dhididaysa ama huur aad dareemaysid, waxay keenaysaa inay hurdada kaa qalqaliso ayay keenaysaa. Marka meel hawadeeda ay fiican tahay jiifo, haddii kuleel oo ka jiran daaqadii wax lamida furo, haddii kuleelka yacni uu sii jirana magaalada aad joogto meel aada kulul ay tahayna AC ama muraaxadii wax lamida shido saa qabow u hesho insha Allah. Sababtoo jirka bini'aadamka ah kuleelka yacni inuu ku jiifto way adag tahay, oo qofka hurdo uu ku ladi karo oo ku dhex helo yani way adag tahay. Marka iyadana waa muhiim yani meesha aad jiifanayso heerkulkeeda ama cimiladeeda. Faa'iidada lixaad waxay tahay ka fogow xilliga habeenkii, yani xilliga sariirta aad tagi rabto saacad ama 2 saac ka hor, waxyaabaha screenskan sida taleefanada, kombiyuutarada, TV-da inaad daawatay. Waxyaabahaas iftiinkaas faraha badan leh wuxuu carqaladeynayaa hurdadaada. Marka ma wanaagsana yacni oo subax indha xanuun iyo waxayaa la soo kacaysaa, ma wanaagsana caafimaad ahaan qofku waxyaabahaas inuu daawado. Oo salaada cisho wixii ka dambeeyay taleefanadii waxyaabahaas yani iska fogey daawashadooda iyo TV-da iyo iftiinka leerka iyo waxyaabahaas oo dhan, sababtoo caafimaad ahaan ma wanaagsano oo indha xanuun fara badan ayaa lasoo kacaysaa subaxii. Marka wax wanaagsan maahan ayadana, yani inaad ka fogaata ayaa fiican oo aad iska damiso. Faa'iidada toddobaad waxay tahay qofka intuusan sariirta tagin ka hor waa inuu biyo diiran kusoo qubaystaa, sababtoo qofka maalinta o dhan hadduu shaqaynaya ama oo maqnaay, yacni dhididkaas iyo waxyaabahaas yacni jirka wuxuu ku dareemayaa cabur iyo maaragtay ciriiri. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu yani soo qubaysto, biyo diiranna ku qubaysto, oo yani xoogaa qandac ah oo diiran ku qubaysto. Jirka yacni firfircooni ayuu dareemayaa, qofkana hurdo raaxa leh ayuu hurdayaa oo aan dhib lahayn. Marka ma wanaagsana adigoo shaqo iyo wax ka timid yacni inaa jiifato, taas waxay kaa carqaladeynaysaa hurdada. Waxaa wanaagsan qofku inuu yani qubaysto wax lamid ah. Sideed, qodobka ugu muhiimsan waxay tahay qofka intuusan jiifan ka hor in maaragta adkaar iyo wax uu akhristo. Hadduu laba rakac sunno dukan karo oo dukado, haddii qur'aan yar oo akhrisan karo oo akhristo, yacni hadduu suurado yar oo akhrisan karo oo akhristo, saas ayaa wanaagsan oo sida diinteena suuban ee naamraysa ah. Marka iyadana aad ayay u fiican tahay oo qofka firfircooni aad u badan ayuu dareemaa hadduu ahlu cibaado yahay. Marka maadaama dad muslimiin aan nahnay, waxaa wanaagsan qofka yacni cibaadada inuu aad ugu dadaalo waa muhiim. Oo qodobada aan soo sheegin waxba kuu tari maayaan haddii cibaadadaada yacni aad ay u liidato. Marka intaas ayaa wanaagsan hurdada ka hore qofku inuu sameeyo si hurdo caafimaad leh u helo, si maalintiisa aysan u carqaladoobin oo caajis iyo madax xanuun iyo tabardarre iyo daal iyo xanaaq fara badan iyo indha xanuun iyo waxyaabahaas uusan u dareemin. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa sideedda faa'iida ay qasabka tahay inaad sameyso habeen kasta xilliga jiifka ka hore, si aa u hesho hurdo caafimaad leh, si aa ugu badbaado xaaladihii hadda aan soo sheegnay oo ay ka dhalan karaan xanuuno. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.